Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, maalin wanaagsan. Waa maalinta Dulxaj ay tahay maalintii sagaalaad. Waa maalinta ugu fadliga badan ee adduunyada Ilaahay uu soo saaray. Muslimiinta qaar waxay taagan yihiin banka Carafo oo maanta halkaasi ay Ilaahay ku baryayaan, kuwa kaleentana waa ay sooman yihiin inuu Ilaahay fursad u siiya inay halkaasi tagaan. Soonka maanta oo kale, sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, waxaa lagu dhaafaa dembiga sanadii lasoo dhaafay. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahayna waafajiyo maanta khayrkeeda, maantana aan ka buuxino duco iyo baryo dhanka Ilaahay ah. Markii laga soo tagay intaasi, waa Taariikhyahan Media oo idin rajeynaysa inuu Ilaahay dembigeenna wada dhaafo, aana ka faa'iidaysana maalinta saan u weyn ee maalinta Carafo. Waa 15-ka bisha lixaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyneen maanta idiin haya waxaa ka mid ah Maraykanka: dagaalka badda ee aan kula jirno Xuutiyiinta waa midkii ugu weynaa ee aan gallo marka laga soo tago dagaalkii labaad ee adduunka ee dabcan dhinaca badda ah. Qodobka labaad een maanta idiin haya waxaa weeyaan: maxaa keenay in Maraykanku uu bannaanka ka maro lacagaha asalka ee Ruushka u yaalla bangiyada galbeedka? Haddase maxaa socda oo lacagahaasi lagu samaynayaa? Doonay Xuutiyiinta weerareen shalay waa quustay, badda ayay dhex gashay. Yaa iska lahaa doontaasi? Calanka ay wadatay wadankee ayuu ahaa? Iyo qodobka ugu dambeeya oo falanqayntaan maanta kusoo qaadanayna oo ah Biden maxaa khiyaaraada oo u furan si uu u dhammeeyo dagaalka ka socda magaalada Gaza oo siyaasad ahaan la degay marka aad fiirisid madaxweyne Biden? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haya, akhyaaray, daqiiqadaha soo socda. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, fadlan subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Maraykanka iyo saraakiishiisa dhinaca ciidamada, gaar ahaan ciidamada badda ee loo yaqaano Marayniska, waxay leeyihiin dagaalka aan kula jirno Xuutiyiinta ee dhinaca badda waa midkii ugu xooga badnaa ee aan gallo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka oo hadda laga joogo ku dhowaad ilaa 80 sano meelahaas. Hogaamiye u hadlay ciidamada badda ee Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay dagaalka aan kula jirno Xuutiyiinta oo dagaalo ka soo qaadaya dhinacaasi Yemen, islamarkaana ku beegsanaya doomaha ay leeyihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil, waa dagaalkii ugu xooga badnaa ee aan ku gallo dhinacaya badda markii laga soo taga dagaalkii labaad ee adduunka, kaasoo ahaa dabcan total war. Sida ay qortay wakaalada loo yaqaana Associated Press, warbixin ay daabacday, ciidamada badda ee wadankaasi Maraykanka ayaa waxay leeyihiin ilaa tobanaan sano waxaan u diyaargaroobeynay dagaal aan la gallo Midowda Soviyeeti hore ee burburay, haddana loo yaqaano Ruushka, iyo sidoo kalenta Jaynaha. Waxaan ugu diyaargaroobeynay inaan kula dagaalami doono marinada biyaha ee caalamka uu leeyahay. Waxaan filaynay kuwaasi inay noqon doonaan ciidamo caalami ah oo awood badan leh, laakiin hadda waxaan is aragnay annagoo dagaal kula jirna kooxda loo yaqaano Xuutiyiinta ee ku sugan wadankaasi Yemen, taageeradana ka helaysa wadankaasi Iiraan. Sida ay ku waramaysa wakaalada Associated Press ee dhinaca wararka, waxay leedahay ciidamada badda waxay hadda ku jiraan dagaal bilo qaatay oo ay kaga soo horjeedaan Xuutiyiinta, kuwaasi oo diyaaradaha droniska ee isqarxiyo, gantaalo laga soo ganayo dhinaca iyo dhulka, iyo doomo dheereeya oo ay ku rakiban yihiin qoryaha darandooriga u dhaca ku weeraraysa doomaha maraya Badda Cas, gaar ahaan agagaaraha Baabalmandam, waxayna u diideysaa inay usii gudbaan dhinacaasi Israa'iil. Badda Casna hadda waxaa ka socda, ayay leeyihiin, dagaalka foolkafoola oo u dhexeeya Xuutiyiinta iyo isbahaysi Maraykanku uu hogaaminayo oo ka kooban ilaa 10 wadan. Sida warbixinta ay sheegayso, laga soo bilaabo bishii Nofembar ee sanadkii hore 2023 ilaa hadda, Xuutiyiinta waxay weerareen wax ka badan 50 doomood oo halkaasi marayay, waana midda keentay inuu hoosudhac ku yimaado saxmadii ka jirtay doomaha marayay Badda Cas, kuwaasi oo usii gudbiyey jiray kanaalka loo yaqaano Suways, kabacdina uga sii gudbi jiray badda Mediterraneanka. Sida ay qorayso wakaalada loo yaqaano Bloomberg ee ayadana wararka faafisa, waxay leeyihiin markab ay leeyihiin ciidamada Marayniska ee loo yaqaano USS Loban Ayaa waxa uu soo galay badda. Waxa uuna markabkaasi iyo naakhuudayaasha wada ay aaminsan yihiin ama ay leeyihiin, runtii ma fahmi kartaan khatarta aan u bareynayno iyo nooca dagaal ee aan maanta ku jirno. Doomaha maraya Badda Cas waxay u bareerayaan khatar, waxaana mar walba ku dhici kara gantaal ka imaaday dhinacaasi Xuutiyiinta, kaasi oo daqiiqado gudahood keeni kara in ay doontaasi quusto, hantidii iyo dadkii dul saaraa dhammaantoodna badda ay ka cabaan. Sida uu kusoo waramaya ama laga soo xigtay ninka lagu magacaabo David Woro, oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada badda, islamarkaana aad u ilaaliya ama la socda dhaqdhaqaaqyada dhinaca sawaariikhda ee ay sameynayaan ciidamada Xuutiyiinta ee halkaasi ka dagaalamaya, waxa uu leeyahay: 7dii bilood ee lasoo dhaafay waxaan wajahaynay khatar aada u weyn, waxaana ku jirnay dagaal aada u xoog badan oo khatartiisa ay aada u badan tahay, ka khatar badan midka dhulka. Sababtaa waxa uu leeyahay, midka dhulka waxaad awood u leedahay in aad isbadbaadin karto ama laguu soo gurman karo, laakiin kan waxaad ku dhex jirtaa badweynta. Haddii ay kugu dhacdo diyaarada drone ama gantaal laga soo ganay dhinaca dhulka ama doon sidata qoryaha darandooriga u dhaca ay kugu dhacdo ama ay kusoo weerarto, taasi waxay keenaysaa, ayuu leeyahay, inaad si toosa badda uga cabi doonto oo aad quusi doonto. Ma laga soo bilaabo, waxa uu leeyahay, bishii Janaayo 9-keeda ilaa hadda waxaan soo ridnay wax ka badan 18 diyaaradood oo drones-ka ah ay leeyihiin Xuutiyiinta. Sidoo kaleentana waxaan ridnay, ayuu leeyahay, gantaalada cruise-ka ee loogu talagalay in lagu weeraro doomaha iyo gantaalo kaleento oo nooca balastiiga ah. Dhammaan howlgalladani waxaa ka qayb qaatay diyaaradaheena dagaalka iyo sidoo kaleento doomaheena dagaalka. Waxa uu yidhi Maraykanka waxa uu wajahayaa mid ka mid a dagaaladii ugu khatarta badnaa ee ciidankiisa Mariiniska ay galaan wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka. Waxaan usii dhowaanaynaa marba marka ka dambeysa in dagaalkeena uu noqdo mid aada usii ballaaran aan kula jirno Xuutiyiinta, iyadoo weliba hadda laga cabsi qabo inay gantaallo casri ay ka helaan dhinacaas iyo Ruushka, oo si cad u sheegay inuu taageeri doono Xuutiyiinta, ku taageeri doono khibrad, sidoo kalena ugu taageeri doono gantaalla ay ku weerari karaan Maraykanka taagan Badda Cas. Maalinimadii shalay ahayd waxaa laleeyahay ciidamada Xuutiyiintu waxay gantaal la heleen, sida ay kusoo waramayso ciidamada badda ee wadankaasi Ingiriiska, doon laga leeyahay wadankaasi Griiga lagu magacaabo Totor, taasi oo 66 mayl u jirtay dhinaca galbeed ee magaalada Xudayda ee wadankaasi Yemen. Doontaasi oo la sheegay in weerar lagu qaaday 12-kii bishani ayaa waxaa la sheegayaa in badeecadii ay siday doontaasi oo laga lahaa dhinacaasi Griiga hadda lagu khasbanaaday in doontaasi laga soo kala tago, laguna khasbanaaday in lasoo badbaadiyo dadkii saarnaa oo u dhashay wadankaasi Filibiin. Kadibna doontii ay halkaasi ku quusi doonto kadib markii doonta ay soo galeen biyo, kadib markii lala helay gantaal ka imaaday dhinacaasi Xuutiyiinta oo weerar ay soo qaadeen Xuutiyiinta uu ku dhacay. Doontaani waxaa laleeyahay waxaa ku dhacay doon kaleento oo hubaysnayd oo drone ahayd oo meel sare laga hagayay maalinimadii Arbacada ahayd. Dhammaan dadkii saarnaa oo dhan meesha waa laga soo qaaday, waxaana loo daadgurayay dhinacaas iyo dekada Xudayda oo ay kontaroolaan ama ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiinta. Madaxweynaha wadankaasi Filibiin Marcos ayaa waxa uu leeyahay: waxaan ku dadaali doonaa si adii aan u caawin lahayn muwaadiniinteenna saaran doontaasi oo aan u geyn lahayn dhinacaas iyo Jabuuti, annaga oo caawinaad ka helayna dhinacaas iyo Ingiriiska oo ciidamadooda ay joogaan meel aan sidaasi uga sii fogeyn badda. Doontani waxa ay wadatay calanka wadankaasi Liberia, laakiin waxaa iskale shirkad dhinacaasi Griiga laga leeyahay, waxayna u rarnayd ganacsato dhinacaasi Griiga ah. Waxaana la sheegay hadda inay doontaasi qustay oo badda ay ku dhacday. Su-aasha kaleento ama qodobka kaleento aan maanta idiin hayo waxaa weeyaan: maxaa keenaya Maraykanku uu go'aansado in hantida ay leeyihiin ama lacagta ay leeyihiin wadankaasi Ruushka ee taalla bangiyada galbeedka uu bannaanka ka maro? Sida ay qortay wakaaladda wararka ee loo yaqaano Bloomberg, waxay leedahay dowladaha toddobada ah ee ugu warshadaha fiican adduunyada waxay maalinimadii daraad ahayd ee Khamiista ahayd kulan ku yeesheen koonfurta wadankaasi Talyaaniga, waxayna isla soo saareen in Ukraine lagu caawiyo lacag gaaraysa 50 bilyan oo dollar. 50-kaasi bilyan oo dollar xaggee ayay ka imaanaysaa? Dabcan waxay ka imaanaysaa lacagta wadankaasi Ruushka u taala bangiyada galbeedka ay leeyihiin iyo sidoo kale kuwa Maraykanka. Lacagta Ruushka ay leeyihiin ee taala bangiyada galbeedka waxaa lagu qiyaasay ilaa 300 oo bilyan oo dollar, sida ay kusoo waramayso wakaaladani wararka ee lagu magacaabo Bloomberg ee laga leeyahay wadankaasi Maraykanka. Lacagahani intooda badan waxay taalaa bangiyo ku yaala wadankaasi Beljamka. Waxaa la leeyahay marka Maraykanka waxa uu go'aansaday in uusan taabanin lacagta asalka ah, laakiinse lacagtaasi faa'iidada ay dhashay oo sanad walba gaaraysay 2.2, lacagahaasi in la isticmaalo oo faa'iidada la isticmaalo lacag 50 bilyan oo dollar ah, waana lacagahaasi faa'iidada ay dhali doonaan sanadaha soo socda. Maraykanka isaga oo saaxiibadiisa galbeedka ka dhaadhicinaya in lacagahaasi asalka la isticmaalo ayaa waxa ay ka diideen. Waxay yidhahdeen arrintaasi suuragal ma aha, wuxuuna cadaadis ku saaray in lacagaha oo dhan la wada isticmaalo si toosa. Laakiin mas-uuliyiin reer Yurub ah ayaa arrintaasi diiday, iyagoo sheegay arrintaasi in ay dhibaato u keeni doonto lacagaha kaleenta ee adduunyada kaleenta u taala reer Yurub, kuwaasi oo ayagana si toosa kala bixi doona bangiyada reer Yurub haddii lacagtaasi si toosa loo isticmaalo, sababtoo ah wadan walba waxa uu ogaan doonaa haddii ay isqabtaan wadan reer Yurub ama Maraykana in lacagihiisa la isticmaali doono. Taasina waxa ay keeni doontaa in bangiyada reer Yurub ay musallafaan haddii lacagaha kaleenta ee adduunyada ay leeyihiin, tusaale ahaan Jaynaha oo kaleenta ama wadamada Khaliijka oo lacaga balaayiin doolara ay u yaalaan bangiyada reer Yurub, in ay keeni doonto in bangiyada ku yaala reer Yurub ay kacaan. Sidaa daraaddeed waxaa la isticmaalay technique kalento ama waxa loo yaqaana injineeriyad dhinaca maaliyadda ah, taasoo ka dhigan in la isticmaalo faa'iidada ay lacagtaasi dhalayso, laakiin asalka 300 bilyan ee dollar la iska dhaafo. 50 bilyan ayaa hadda laga isticmaalaya oo dollar, waxaana la siini doonaan wadankaasi Ukraine, taasoo la aaminsan yahay in sanadaha soo socda ay faa'iide ahaan u dhali doonto lacagtaasi asalka ah ee Raashiyaanka ay leeyihiin ay halkaasi taalla. Raashiyaanka hore waxay u sheegeen haddii lacagtaasi ayaga ay leeyihiin asalkeeda la taabto in ay ayagana tallaabo qaadi doonaan, tallaabadaasi oo ay sheegeen inay noqon doonto mid labada dhinacba xanuujin doonto. Toddobada wadan ee adduunyada ugu warshadaha badan ayaa waxa ay kala yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga, Kanada, Faransiiska iyo Jabaan. Usbuucii lasoo dhaafay oo maalinimadii Khamiista ahayd ayay kulan ku yeesheen koonfurta wadankaasi Talyaaniga, waxayna isla ogolaadeen in dhammaadka sanadkani Ukraine 50 bilyan oo dollar la siiyo, taasoo ka imaanaysa faa'iidadii ay samaysay lacagihii asalka ahaa ee Raashiyaanka u yaalay bangiyada reer Yurub. Waxaa la leeyahay markii la fiiriyay dhinacaas iyo dhaqaalaha wadankaasi Ruushka, waxa uu sameynayaa horumar aada u fiican, waana arin ay aada ula yaaban yihiin reer Yurub oo kumanaan kun oo cunaqabateyna saaray wadankaasi Ruushka. Waxayna islahaayeen Raashiyaanku waa ay quusi doonaan oo dhaqaalahooda waa uu burburi doonaa, laakiin calaamado soo baxay ayaa waxa ay muujinayaan in dhaqaalaha wadankaasi Ruushka uu yahay hadda dhaqaalaha ugu xooga badan ee wadamada reer Yurub oo dhan ka jira, taasi oo haddii ay sii socota ay keeni doonto in reer Yurub ay ku fikiraan in ay ayagana tallaabo kaleenta qaadaan. Abrilta aynu soo dhaafnay ayaa Koongareska wadankaasi Maraykanka waxa uu go'aansaday in mucaawino la siiyo wadankaasi Ukraine, taasoo ka dhignayd in la ogolaaday qaanuun ogolaanayay in lacagaha ay leeyihiin wadankaasi Ruushka la isticmaali karo. Laakiin Maraykanka hadda asaga oo u dhimrinaya saaxiibadiisa reer Yurub ayuu wuxuu go'aansaday dhinaca faa'iidada oo keliya in la isticmaalo oo kan kaleenta la iska dhaafo. Sida ay kusoo waramaysay jariidada lagu magacaabo The Haaretz ee kasoo baxda dhinacaas iyo Israa'iil, waxay leedahay ninkii Biden ahaa aad ayuu u weerarsan yahay. Dagaalka ka socda magaalada Gaza waa uu ku qaraqmay, waa uu ku maashoobay, waa uu ku hanfaday. Waxuu sameeya ayuu garan laayahay. Haddii uusan saddex khiyaar midkood samaynin, Biden doorashadiisa 5ta Nofembar qalqiil ayay ku jirtaa, sababtoo ah siyaasiyan dagaalka ka socda wadankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, waa uu la degay madaxweyne Biden. Waxa uu isku dayay inuu badbaadiyo ra-iisul wasaare ku maashoobay dagaalka oo Netanyahu ah, oo waxa uu samaynayo iyo wax kale inta aan kala aqoonin. Taasna waxay salfatay ayaa laleeyahay mustaqbalkii madaxweyne Biden oo hadda meel cidlaa taagan. Xataa madaxweyne Trump oo dacwado ay ku furan yihiin oo inuu ka Qaybgalaya doorashada ka socota wadankaasi Maraykanka aan laga warqabin ayaa ka sareeya dhinaca dhibcaha markii la fiiriyey aragti dadweynaha laga qaaday wadankaasi Maraykanka, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Biden uu meel cidlaa taagan yahay. Dagaalka hadda waxa uu gelayaa bishiisii sagaalaad u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, waxaana laga yaabaa in uu dagaalka intaasi ka ballaarto kadib markii uu aada u kordhay taagtaaga dhibaatada ka dhexaysa Xisbullaahi iyo Israa'iiliyiinta, oo xataa ay suuragal tahay in Iiraan ay dagaalka soo gasho. Madaxweyne Biden hadda waa xanuunsanaya, waxaa ku dhacaya darbooyin aada u xanuun badan oo ay ka dhigan tahay in Netanyahu uusan qaban karin, asigana keligiis uu go-aan qaadan karin. Haddaba waxaa la leeyahay Madaxweyne Biden waxa uu ku khasban yahay inuu saddex khiyaar midkood uu qaato. Waa midka koobaade, in uu si toosa ula jirsada Israa'iil oo uu ka siibta saaxiibadiisa Bariga Dhexe ee Carabta ah, sidoo kaleentana uu la dagaalo kooxaha Xisbullaahi, Xuutiyiinta, maleeshiyaadka kaleenta ee ka dagaalamaya dhinacaas iyo Ciraaq, sidoo kaleentana dhammaantood uu u wada yaqaanay inay argagixisan yihiin. Dhammaan waxyaabahan oo dhan waxay keenaysaa in asaga iyo Israa'iil ay isla wada quusaan. Oo 9 bilood kabacdi Madaxweyne Biden waxaa laleeyahay markii uu booqday dagaalkan bilowgiisii Israa'iil, waxa uu sheegay in la burburin doono Xamaas. 9 bilood kabacdi Madaxweyne Biden waxa uu ka baryayaa Xamaas in ay ogolaato soo jeedintiisii ku saabsanayd in dagaalka la joojiyo. Sheekadii ahayd Xamaas ayaan burburinaynaa oo 9 bilood ka hor uu aaminsanaa oo meesha ay ka baxday. Markan khayaarka labaad ee u furan madaxweynaha waxaa laleeyahay waxaa weeyaan in xiriirka diblomaasi ee kala dhexeeya Israa'iil uu meesha ka saaro, gacmaha uu qabta Netanyahu oo uu ku yiraahdo: "Waa kugu filan tahay laysmi intaani, suuragalna ma aha in aad intaan ka badan aad sii wado, haddii kalenta aniga adiga waa kala furanaynaa." Arrintaani waxaa laleeyahay Biden kuma dhiiran karo, sababtaa waxay dhiirigelin doontaa wadamo ay ka mid yihiin Iiraan iyo Ruushka iyo China, kuwaasi oo ayaga faraha la soo geli doona Bariga Dhexe loogana dambeyn doono. Khiyaarka saddexaad ayaa waxa uu noqonayaa inuu meel dhexa soo istaago, taasi oo ah in saaxiibadiisa Carabta iyo saaxiibkiisa weyn ee Israa'iil uu isku wado, taasoo ugu dambeyn keeni karto in asaga siyaasiyan uu qaraqmo oo uu meel cidlaa soo istaago. Waana khiyaarkii uu qaatay 9-kii bilood ee lasoo dhaafay. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagala, khiyaaray. Mar kale waad ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijyadani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.